Ayay dulucdeedu tahay.
Somaliland waxaa saaka looga dareeray doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Safuuf dhaadheer ayay shacab weynaha Somaliland waxay saaka u istaageen sidii qof kastaaba u dooran lahaa qofku isagu raalli ka yahay. Gobolka Gabiley waxaa saaka looga dareeray, islamarkaana saaka subaxnimadii hore ayaa bulshaweynta gobolka Gabiley waxay sufuuf dhaadheer u joogsadeen sidii ay u soo dooran lahaayeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Doorashadan oo noqonaysa doorashadii lixaad ee Somaliland ka qabsoontaa ee bulshadu ay soo doorato cidda iyada matalaysa. Bulshada qaybaheega kala duwan oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan doorashada isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland.
Carro guduudan codayntiina si qurux badan bay u socotaa oo habsime leh oo qiimo badan. Waxaan leenahay bulshada kale ee goobaha kale iyagana ka codaynaya inay u wadaan si amniyo iyo fiicniya oo qofo qofku ka horreeya ay u wadaan. Sidaa ay u socoto maanta goobtan aad bay u qurux badan tahay. Aadna waan ugu faraxsannahay sida Sooma Garabsiiye iyo hareeraheegaba ay uga socoto codayntii. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waxaanu sugaynaaba waxa weeye natiijo fiican oo lagu wada qanco baynu sugaynaa. Si qurux badan oo amnina way u socotaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Dareenkayga ka muujinaya annagoo codka si wanaagsan u qaadanayna, nabadgelyo ku qaadanayna, dumarka tajliicsan qaadayna, odayga tajliicsan horraysiinayna, inta xooggani ka dambayso si fiican loo dhammaystirayo. Dareenkayagu waa 100%. Codkayga waanu dhiibanay, nabadgelyaanu ku dhiibanay. Ilaahay idankiisa waxaan leenahay intii aanu codaynaba ha foysto, ha liibaanto.
Ilaa xalay hawl adag baad hayseen.
Ilaa xalay hawl adag baanu haynay. Waagu halkan buu noogu bariyey, mirood baanu ku hayn, awr dabar la'aan dhacay baanu hayn, waanu heegan baanu hayn. Nabadgelyada hadday tahay haddana sharciga nahay.
Dareen nooceeye? Waa doorashadii lixaad ee Somaliland ka qabsoonta. Tan way ka culusto, waa labaysa saaran.
Haa.
Mid baarlamaan iyo mid deegaan ah.
Wakaa.
Bal dareen nooceey ka ayaad ka turjumaysaa?
Culayskeyga leedahay, culayskeyga leedahay. Sidanu codka u hanan lahayn, sidanu u ururin lahayn, sidanu u hagaajin lahayn, sidanu magaranaysa iska xil saari lahayn, wallahi dareenkayga culus bay leedahay. Waanu se gudannay. Dadka nabadgelyaanu leenahay ku sasabaynaa, aan leenahay amniga la shaqeeya, wanaajiya, qurxiya codkiina si wanaagsan. Waxaan leenahay nin walba wixii Ilaahay siiyaha ku saakumo. Haddaanu ninku wixii Ilaahay siiyey iimaansan waayo, wixii aan ugu tacabgalnay hadduu ku fawsiiyo hadduu ku dhacaba iimaansan waayo, wax naga mida maahan leenahay.
Waxaan ahay muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaan ku faraxsanahay, waan soo codeeyey, labadii codba waan bixiyey, kii golaha deegaanka iyo kii baarlamaankaba. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay codaynta aan codeeyey ee aan ku kala saaray musharaxiintayda.
Waxaa doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalada ayaa ka dhacaysaa gobolka Gabiley oon aanu deganahay. Si fiican baanu codaynay, waanu ku faraxsannahay inaanu codkayga aanu ku dooranno raggiina matali lahaa.
Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta u ordaya doorashada baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Gabiley oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa iyaguna halkaasi dareenkooda cabiray.
Maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn qaranka Somaliland. Waxaynu joognaa magaalada Gabiley, goobtii khayriyada oo ah goobaha ugu samxadda badan leh. Waad arkaysaan dadweynuhu siday u soo baxeen, siday u codaynayaan. Waxa weeye dimuqraadiyadda Somaliland way qaangaadhay. Waa doorashadii saddexaad ee golo deegaan ee la codaynayo ee bulshada ay soo dooranayso cidda ay rabto. Waxaa ka mid ahay dadka maanta musharaxiinta ah ee u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada. Waxaan bulshada Somaliland o dhan u rajaynayaa guul. Waxaan qaranka Somaliland u rajaynayaa inay aqoonsi iyo ictiraaf u keento dimuqraadiyadda ay maanta ay iyagu ka shaqeeyeen, hirgeliyeenna. Waxaan rajaynayaa guul. Dadka waxaan farayaa inay si nabada ku codeeyaan.
Waa 31-ka Mey. Dadku waxay u soo dareereen inay codkooda dhiibtaan doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo baarlamaanka. Guul baan rajaynayaa, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay nabadgelyo haynugu dhacdo, ciis iyo karaama ha idinku dhacdo, Ilaahayna hayna guuleeyo. Inaan anu xasana iyo musharax guulaystana waxaa ka weyn in qarabka guulaysto, doorashadu nabad ku dhacdo.
Goobihii dhammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u socdaan. Dadkii si amniga ku codaynayaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya inu Ilahay saa inoogu nabadgeliyo, inoogu dhammaato. Guul baan rajaynayaa, amni iyo ammaan insha Allah. Waxaan u rajaynayaa shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley,
Si fiican oo nabadgelyaa bay saaka hawshu inoogu bilaabantay, si fiicanna way u socotaa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato, kuwii guulaystana inuu Ilaahay naga yeelo ayaan rajaynayaa. Insha Allahu tacaala waan guulaysan doonnaa. Waxaan leeyahay waxaa farxad weyn inoo ah hawshaa qaran ee maanta inoo dhammaatay ee taariikhiga ah, labada doorasho ee isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadu gacanteeda ku qabsatay ayaa maanta guul weyn inoo.
Si fiican oo habsimey u socotaa bilowgii ilaa iminka, bilaa buuq, bilaa waxba. Dadku si fiican bay u codaynayaan.
Baad uga qayb qaadanaysaa?
Haa, aad iyo aad baan uga qaybsanaa. Waa waajib mid walba wadaniya, mid walba muwaadina saaran inuu ka qayb qaato.
Sanduuq aad dad badan baa muuqda. Ka war xaaladda ilaa xalay baa joogta laga yaaba.
Ilaa may saakan ku soo kalahay. Markaa dadku aad bay u badan yihiin, hoose badnaatee shaqadu si habsamiyay u socotaa, waa bilaa buuq, si wanaagsan rajadu si fiican bay u socotaa. Markaa mid walba muwaadina waxaa loo baahan yahay inuu nabadgelyada ka qayb qaato oo codkiisana de ku rido, ilaan ummaddani dadkay u sharaxayin dadkaa kala saarayay.
Si habsami socod u socotaa hawshu, wax dhibaato ma jiraan, way fiican tahay. Dadku si fiican ay safafkooda u haystaan. Aad iyo aad bay goobta joogaay.
Inagoo goobihii soo wada marnay oo si habsami wada socdaan.
Wada socdaan.
Oo goobtii ugu dambaysay tanaan taagannahay.
Goobtii ugu dambeysay ee aanu kormeerkaygii soo wada marnay toddobada goobood ee degmada Arabsiyo ay ka tirsan tahay. Marka khayr baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.